Waa kaasaa booshka sabankoodii, jalamadihii, digsiyadii, taliskoodii.
Waa laga raacdeystay.
Ahey, raggaan saaka waa cibaadaystay aad iyo aad. Waa kuwaasaa jalamadahoodii, digsiyahoodii, taliskoodii waa kaasaa.
Waa laga guulaystay saakay.
Saaka waa ku cibaadaysan.
Wiilashaani khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waa ku cibaadaysteen, baktigooda ayayna dul taagan yihiin. Labada wiil oo aad aragtaan, midka weyn waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cali Xaaji Maxamuud Faarax, midka yarna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Xuseen Cabdulle. Labada wiil midka yar weliba inuu Shabaab la dagaalamo dhacdo taariikhi ah ayaa ku dhex jirto oo ayagu ay ku kallifeen. Qorayga uu gacanta ku haystana ayaga ayuu ka qaatay, maantayna mar labaad ayuu taagan yahay baktigooda dusheeda. Wiilkaa yar ee aad aragtaan asigoo ciyaalka xaafadda iska ah ayuu gabar soo watay. Gabadhi guri ayuu geystay, laakiin aabbaheed ayay intay soo waceen ayay waxay ku yidhaahdeen: "Waa murtad, haddii aad ku xirtana madaxaaga ayaa u maqan oo qoorta ayaan kaa jaraynaa." Kaliya berigaa waxaa lagu haystay dhul ciidamo macawisley ah ay joogaan inuu ku nool yahay wiilkaas. Gabadhii maantay waa qabiyaa, isaguna dagaalka ayuu galay. Weerarkii koowaad oo uu qaadayna qorayga timiraha aad u jeedaan ayuu ka soo qaatay ayaga. Horta qaabkii gabadha oo u guursaday iyo qaabkii wax u dhaceen iyo dagaalkii meeshaan ka dhacay, sidii raggaan loogu cibaadaystay, guushii laga gaaray, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu sharaxayaa, kuugu dul istaagayaa dhacdada taariikhiga ah ee meeshaan ku jirta. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo nin aan u haystay anigu abqari aqoon-yahan ruugcadaay siyaasadeed ah, laakiin wuxuu yidhi lamood noqonsa waa sidii aan u malaynayay noqon waayey oo layli siyaasadeed noqday, mucaaradkuna oo ka tambadiyey. Ayaa waxaan rabaa bal muuqaalkiisa inaan idinla wadaago, dabadeetana aan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka ugu horreysa bal muuqaalkiisii aan isla daawano.
Ilaah baan kugu dhaariyay, Xasano, masaajidka waxaad ka sheegaysaa in runta ahayn ee beentaa ka dhaaf ummadda. Ilaahayna wuu arkayaa. Waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan, Xasan jid qura unba u furan inuu xalaaloobo, Soomaalina isku timaado. Xasan hadduu doonayo madaxnimada saaqida ee uu dul fadhiyo inuu ka baxo oo guulaysto, Soomaalina guulaysato, jidkan unbaa u furan inuu toobad keeno.
Sida aad aragtaan, odaygu madaxweynaha ayuu ku dhegan yahay. Saddex kelmadood ayuu ka dhawaajiyey. Beenta aad masaajidka ka dhex sheegayso jooji, ayuu yidhi. Marka labaad, siyaasaddan saaqiday inaad ka soo laabato ayaad u baahan tahay oo aad toobad keento, ayuu yidhi. Horta madaxweynuhu masaajidka maxaqa buu uga hadlaa mise been ayuu ka sheegaa? Marka labaadsa, siyaasadiisu mid saaqiday ma tahay madaxweynaha? Toobadkeensa ma uga baahan yahay inuu siyaasadda ka toobad keeno? Hadalkusa muxuu ku soo dhammaaday? Horta danta ninkaani uu ka leeyahay maxay tahay? Muuqaal ayaan kaala wadaagayaa hadalladiisoo dhan fashil ka dhigaya brofesoorka. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa raggii khawaariijta ku cibaadaystay, hubka ka furtay, baktigoodana dul taagan. Inta aanan dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad soo aragteen, wiilasha booshkii khawaariijta arxanka daran iyo agabkoodii gacanta ku haya.
Kuna cibaadaystay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dadka Soomaaliyeedna ka qabtay. Horta marka ugu horreysa waa cibaadaysteen, waajibkii saaray ayay guteen, khawaariijta jab ayay badeen oo dagaal xooggan ayay la galeen, welina inay kula sii jiraan ayay diyaar u yihiin. Weliba wiilashaani abaalmarin ayay mudan yihiin, in la abaalmariyo oo la dul istaago, si gaar ah loo xuso ayay mudan yihiin. Taa ka sokow, wiilashan aad aragtaan horta waa laba wiil oo wiil iyo adeerkiis ah. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali Xaaji Maxamuud Faarax, midna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Cabdulle. Waa laba nin oo wiil iyo adeerkiis ah. Hase ahaatee, taa markii laga soo tago, labada wiil mid ka yar hadda ka hor asiga oo joogo meel la yidhaahdo Tuulo Cadaad, nimankaanuna ay ka arrimiyaan, ayuu inta ka tegay ayuu wuxuu tegey deegaan hadda degmo ahaan borosays ugu jiro oo la yidhaahdo Durdur. Halkaa asigoo jooga ayuu wuxuu soo watay gabar nin adeerkiisa ou dhalay. Gabadhii uu aqal gashaday. Odaygii inta aan loo yeerin, Shabaab ayaa soo wacay. Waxaa la yidhi, ninkaas waa murtad, haddii aad gabadhaada ku xirtana halkaa ayaa lagaa jarayaa. Odaygu wuxuu uri, maandhow, xaaladdu halkaasay taagan tahay ee xaaxal ah. Adeer wuxuu yidhi, gabadha gurigeedii ha loo celiyo. Xamarna waa soo aaday. Dad calaf isku galay cidna kalama celin kartay. Gabadhiina Xamar ay soo aaday, Xamar ayay isku guursadeen. Markii isguursadeen dabadeeto, asiga halkiiu ku laabtay, qoragiisa ayuu gacanta ku qabsaday, dagaalkii khawaariijta ayuu ka qayb qaatay. Tilaabtii horeeyaba qora ayuu soo haabtay. Horta hal qor ayuu go' ka soo yiri. Maantayna waad aragtaan meesha uu taagan yahay. Wuxuu dul taagan yahay saldhigoodii, agabkoodii ayuu dul taagan yahay, booshkoodii ayuu gacanta ku hayaa, baktigoodii ayuu dul taagan yahay. Horta nin kasta oo rag ah ee go'aan qaata oo aan isdhiibin, guushu gacantiisa ayay ku jirtaa. Wiilkaa wiil yar waayo, adeega ragga 20-ka ilaa 22-ka meelaha jira waayo, laakiin wuxuu go'aan qaatay in uusan isku dhiibin, maadaama ay yidhaahdeen gabadha haddii uu rabaha noo yimaado waan daahirinaynaa. Go'aan ayuu qaatay, go'aankiisina waa ka mira dhaliyey. Ayagii maantay baktigoodu dul taagan yahay, qorayga uu gacanta ku haysta ayagaa iska leh. Gabadhii shalay haddii uu rabo ha yimaado waa la daahirinaa ay yidhaahdeenna, waa uu qabyo marwii u tahay. Guusha waa uu gaaray, waana cibaadaysanayaa maantayna. Alxamdulilah, ragga la raadinaya kama mid noqon. Wiil kasta ee go'aan gaarana guushu gacantiisa ayay ku dambaynaysaa. Waa ka tegayaa qodobkaa. Marka Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar hadalkiisaan dul tegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta toobadkeen siyaasadeed ma u baahan yahay? Dembisa siyaasadda ma ku galay? Waa maya, ee waa ku cibaadaystay siyaasadda Soomaaliya. Profesor Xasan Sheekh Maxamuud waa ku cibaadaystay, masaajidkana xaq ayuu u dhex taagan yahay, waajib ayuuna gudanayaa. Laakiin brofesorka hadalkiisi muxuu ku soo dhammaaday mataqaanaa? Ha nooga tago doorashada, ha nooga tago, ayuu isi soo sharaxin ayuu kusoo dhammaaday. Oo wixii dhammaay ee madaxweynaha loo aflagaadaynayo iyou nala tartamin, ha nooga tago musharaxnimada, ha nooga tanaasulo ayuu kusoo dhammaaday. Ila daawada, waa kaasaa.
Sidee loo toobad keenayaa? Waxa weeyaan inuu la yimaado ra'yiga ah, anigu doorasho damboon u socdaa ma jirto Soomaaliya.
Dunidan dusheeda kama jirto, Ilaahayna ma abuurin toobad. Aniga waxaan raba haddaa ka tagto waa toobad keentay yaa la yidhaahdo. Ilahay dushiisa ma abuurin. Qofku inuu dembi galo, dembigiisa uu ka toobad keeno waa la yaqaanaa, waa wax diinta Islaamku ay ogosha. Laakiin siyaasadda haddaad nooga tagto waa toobad keentay, caqliga bini'aadamku wax uu qaadanayo ama qof loo sheegi karo xataa ma aha. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan ogaaday marka In hadalkiisiiba uu ku soo idlaadayba annagaa rabna inaan madaxweyne naqaneen, naga tag, micnaha nin weyn oo la yaqaanaa tahay, kulama tartami karneen, naga tag, uu hadalkii kusoo dhamaado. Waa arkaysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.